Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya meel kastoo aynu ku kala sugannahay. Nabadqab iyo khayr baanaan inoo wada rajaynayaa. Reer Somalilaanow, meel aynu ku sugannahayba mas-uuliyad ayaa ina saaran dalkeenna iyo dadkeenna. Nin waliba wixii uu wanaag iyo tala hayo inuu u gudbiyo meel kastuu joogo waa inagu waajib. Doorashadan maanta ku jiraa aynu gelaynaana, Ilaahay khayr ha inooga dhige, waa doorashadii adduunka ina soo marta tii ugu lacagta badnayd, waa doorashadii ugu xaraaradda kululayd, waa doorashadii ugu hadalhaynta badnayd, waa doorashadii ugu adkayd. Ilaahay haynoo dhib yareeyo. Doorashadaa lacagta badani ku socoto ee miyi iyo magaalaba ay lacagtu maanta ceelkii Somaliland yaacayso, ee sida durdurka u soo gashay dalka lacagtu, ee meel walba aad ku arkayso calamaanta, sharaxaadda baabuurta, gaadiidka, alayla diyaaradihuunba inaga dhiman, hilibgeelka, adhiga la cunayo, qaadka laysla dhacayo. Dee hadal waa daysaan. Halkaa waxaa arkaysaan in Ilaahay inagu soo faruuray adduun fara badan iyo dawlado, Ilaahay kasako dawlado inagu soo faruureen oo aqalkeennii inoogu keeneen. Oo haddaba lacagahaa ina soo galay ee laynagu soo faruuray, dawladuhu inagu soo faruureen, bilaash inoogumay soo faruurine. Nin waliba, dawlad waliba qarad bay leedahay. Dawlad waliba waxay doonaysaa wejigay doonto ha jeclaatee, qarad bay leedahay. Dawladaha lacagta soo faruuray, kuwa jiiraankaa iyo kuwa shisheeyaha, kuwa quwadda laha, Ilaahay baa quwad leh, kuwa dhexe, cid aan maanta Somaliland danaynaynin oo xaraaraddeedii aanay gaadhin halka ugu sarraysa iyo miiska caalamka ma jirto. Waxaa laga doodaa Somaliland tan ina dawaqisee badda cas ku taalla waa halkii, imise milyan weeyi, halkay yaa xukuma, ninka madaxweynaha kii waa ayo, xisbiga hoggaamiyaa waa ayo, shacabkeedu waa ayo, intay yihiin, maxay halka nin waliba iminka carruuraha adduunka in iskuullada loogu dhigo ayuunbaa u dhiman. Ilaahay mahdi ha ka gaadho meeqaamkaa iyo maskabkaa iyo martabaddaa ay gaadhay Somalilandna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, laguna karaameeyo, laguna hambalyeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dawladda ka talinaysa markaa xukunka haysa iyo shacbigeeda taageersan ee lagu soo hirtay ee sharafta iyo karaamada kula Geeska Afrika iyo adduunweynaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba lacagaha aanu soo noqdo. Lacagahaasi waa lacagahaa badan. Lacag walibana wej dariiq bay haysataa cad. Lacagi waa lacag ay adduunyadu dawladaha qaar ku soo bixiyeen sidii laynoogu dumin lahaa iyo sidii laynoogu damari lahaa iyo sidii laynoogu layn lahaa iyo sidii laynooga dhigi lahaa dad weligoodba dhagaxa tuura oo sida Falastiin laajiin noqda oo Soomaaliya gumaysato oo sacabada hoos haysta oo aan madaxa la kicin oo aan magacooda iyo muuqoodu meel gaadhin oo weligood sida Falastiin dhagaxa tuura. Dawladaha qaar taasay lacagaha inoogu keeneen. Cidday doonaanna ha soo mariyaan, meeshay doonaanna ha soo mariyaan, siday doonaan ha u soo geliyaan. Nobar mine, wax qarsoonna ma aha. Waana kuwa idaacadaha ka hadla ee jaraa'idka caalamka ku qora ee shirarka ka hadla ee adduunkoo dhan u sheega ee innaga inoo sheega inaana ina jeclaynay, doonayaan inaynu Soomaali weyn ku dhex jirro oo aynu cunaha laynahayo oo inaan wax jira noqon. Markhaataa ka tihiin, nin ragina waagiyo nacasna loo sheegi faraha badan. Dawladaha qaarna waxay lacagaha inoogu soo direen oo ay inoo soo dhex mariyeen, cidday doonaan ha ku soo hagaajiyaan, halkay doonaan ha soo mariyaan, Maaliyadaha faraha badan ee dalka qulqulaya ee soo gaadhay waxay ugu tala galeen inaynu jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ku ilaashanno, oynu noqonno wax jira oo caalamka ka tirsan oo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ka dhex babada calankoodu, oynu noqonno ummaddii aynu ahaan jirray iyo calankii Somaliland la odhan jiray, British Protectorate of Somaliland, inuu madax bannaanaado, uu Xamarra ka hoos baxo, Afrikaan xunxun oon tala lahayna ka hoos baxo. Inaad dad noqoto jira oo jooga ayay qaarra u soo bixiyaan lacagta inoo soo inoogu keeneen, waanaynu ka guddoomaynaa. Waxaan haddaba ku soo gebagabaynayaa hadalka: waar labada lacagayowba cuna, ka dherga. Waa maalintii ninka shicibkii qadaynayey, inta kale siyaasigaa dherga oo bandarada jeexda. Mar hadday doorashadu dhacdana albaabadu xidhanaya. Waa ogtihiin oo 35 sannadood baad khibrad leedihiin. Wax laydiin sheegayaa maanta ma jirto. Labadaba ka cuna oo budliya, oo weliba kuwa duminteenna raba ee ina hodoonaya inaynu kayrkeena hoos joogno ee jiritaankeenna naceb ee lacagaha malaayiinkaa dalka soo geliyey, weliba kuwa aad uga cuna, ka burburiya kuwaa, kuwa kalena ka cuna. Iyaguna way idiin haniyeeyeen jiritaankiinna, laakiin ku ilaashada kuwaa. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa muhiima maalintii codka gaadho arrinta halkaa maraysa. Dee ninkaa codka siinaysaan waa garanaysaan, ninkaad dalka ku aaminaysaanna waa garanaysaan, ninka dagaalku ku socdana waa garanaysaan, ninka imika halkaa gaadhsiiye martabadeennii ee kalifay beesha caalamku inay malaayiin doolar soo geliso dalka Somaliland, mid taageersan jiritaanka Somaliland iyo ka mid noqoshada beesha caalamka, iyo mid ka soo hor jeeda oo aan qarsan oo jecel inaad isagu dhagaxa tuurta sida Falastiin. Haddaba waxay yeelaysaa ninka keenay ee halkaa gaadhsiiyeyna, dee nin ragina waagiyo nacasna loo sheegi maayo. Codku maalintuu yimaado dee halkaa marinaysaan iyo jiritaankiinna idinkuunbaa dee ka mas-uula, ninna loo sheegi maayo. Waydinkaa waan idin dardaarayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaana dariiqa toosan in Ilaahay inagu hanuuniyo, ka wanaagsanna inoo dooro. Kaa aynu arkayna ee maanta halkaa qadiyadeennii gaadhsiiyeyna Ilaahay la garab galo. Muxaafidka iyo mucaaridka iyo ka dhexdhexaadka iyo kaan iska qayaliyeen cidnaba ogeyn iyo ka ka hadhay nolosha intaba waxa u dana uunba dan baynu wada nahay, isku dan baynu nahay, wuxuunbaa inoo wada dana wanaagga, horumarka, jiritaanka qarannimada Somaliland iyo ictiraafka iyo gooniisutaagga maantayna dul heehaabaya in la wada taageero. Hadhow marka ictiraafku yimaado, Jarmalla ha qabsado, ninkii doonaya ha qabsado. Waxaa arki doontaan ma haddaynu nool nahay maalin maalmaha ka mida oo la leeyahay, "War hebelow, madaxweyne maad ka noqon Somaliland?" Oo ku leeyahay, "Maya adeer, waa shaqeeyaaye, mashaariic baan kala rogayaaye, adeer mee kursiga cid kala doonta." May, waar hebelow, madaxweyne maad noqon? May, iyadoo la raadinayo qofuu madaxweyneba ka noqda oo ummaddu kala foof tagtay oo ummaddu mashaariic iyo nolol iyo horumar gaadhay oo shaqadan madaxtinimada iyo mas-uuliyaddeedaba laga carari doono ayaynu arki doonnaa haddaynu cagaha dhulka in yar ku hayno oynu maanta isgarab taagno madaxdaa iyo halgankaa iyo ictiraafkaa ina dul heehaabaya. Guul baan idiin rajaynaya reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa suldaankii qurba joogga oo idin soo salaamaya.